Laabka inaan galnaa aad u fiicnaan lahayd. Ninkii Fantastic ahaabaa gadaashii soo socda.
Aad iyo aad.
Alaabtii coronaviruskana xabadku isaga wataa. Wuxuu yidhi Maraykanka hadda kahor loo qariyo, ma gashan karuu yidhi sanka iyo afka. Waxaan ka baqay in alaabtii Chinaha ay soo farsameeyeen ee Maraykanka loo waday in oo ay sanka igaga dhacdaan ka baquu leeyahay. Saakay howl adag baa jirta meeshan. Wariyaashuna dee Kismaayo wacyigelintii coronavirus bay baryahan ka dhammaan la'yihiin. Anigu dee xabsi baan u galay, waad ogeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Coronavirus dartiis baan saacado u xirnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin buuqa wuu ka badnaa intan.
Ma buuqa intaa waa ka badnaa. Marka halkaan istaagi doonaa. Marka wacyigelinta coronavirus ka waran, ilaa heerkee Fantastic oo aa gaarsiisay?
Aadan, horta waa mahadsan tahay. Wacyigelinta meel wanaagsan bay maraysaa, walow laakiin in badan sidii loo rabay aysan u dhacaynin. Laakiin ha yeeshee waxaa waaye annagu ka saxaafad ahaan wacyigelintii iyo qaabkii loogu talagalay waan wadnaa, haddii ay noqoto fariimihii wacyigelinta, haddii ay noqoto in wararkii maalin walba lagu daro barnaamijyadan xanuunkan coronaviruska oo safmarka ahi dunidan ay la daala dhacayso. Adiguna kamaba yaraysatidoo dee inta badan waqtigaaga waxaad gelisaa si xanuunkan dadka loogu wacyigelin lahaa. Dhammaan adiga iyo asxaabtaada ee janalka ku xiran aad iyo aad baan u salaamayaa. Si gaar ahna fariimaha bulshada aad bay kugu soo gaarayaan, Aadanow, oo ay ka mid tahay in bulshadu ay kugu baraarujiyaan shaqadaada oo muddooyinka ugu dambeeyay si laba jibaarmaysa. Taa iyadana waan kugu hambalyaynayaa. Xanuunkanna waxaan leenahay Ilaahay hanaga xijaabo.
Waayahay, Ilaahay naga xajaabo xanuunkan. Haddaan kasoo baxnay shir guriga martidaan joognaa oo looga hadlayay coronaviruska iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa. Fantastic, dabcan maanta alaabtii maskratiga soo qaadatay.
Aad iyo aad.
Marka maxaa keena afku xidhan weyda?
Afka waxaan ku xiran waayey kadib intaad adigu soo gelin, Aadanow, wuu ii xirnaa. Balse hadal weyn oo adiga aan kaa dhaxlay oo ku saabsan in Maraykanka xanuunkan loogu qoriyey bahalkan Shiinaha ay soo xawilaan.
oo Shiinaha ay soo xawileen.
Marka xoogaa shakigaasaa igu dhashay. Bahalkii dhan waa iska bixiyay, xabadkaan iska saartay. Marka kolley baasha aad ii cajibisay hadalkaa ii sheegtay, sidaasaana marka aan uga haray.
Dunida intaa joogto coronavirus qof loo xiro weli ma maqashay?
Weli waa la helin. Marka xanuunkan wuxuu noqday mid aadan oo aad loo hadlaayo. Inkastoo Reexmaayo oo ay ka dhaadhacsaneen, laakiin ma garan karo. Kolley ma garanayo labadii kiis ayaduna meeshii ku dambeysay oo xanuunkan. Marka waxyaabo badan nala soo Dadkii magaalada dhinaca
Dadkii magaalada dhinaca kaga jiraan is leedahay. Laakiin niyo baryahan ma moodaa sas in laga qaaday salaanta oo kale?
Salaanta oo kale sasaa laga qaaday oo in dadkii ay salaami waayeen. Waxaa arkaysaa farxalkii oo aad u batay.
Hindhistii markii hadsho la dhaho maxaa dhici jiray?
Qofkii hargab haya hataa macnaha waxaa waaye hargabkii waxaa leeyahay coronavirus waaye. Waxaa kaloo ka mid ah qofka handhiso, alxamdulilah, meesha laga rabay dadka waa laga kala cararaya.
Nin odayo nin odayo hadda Nin odayo magaciisa hadda aan sheegaynin oo mas-uuliyiinta maamul ka mid ahaa wuxuu yidhi shalay aan sheekaysan, wuxuu ugu yidhi: "War Aadanow, kulaha muddo 15 cisho ah dadku coronavirus bay ka cabanayeen, COVID 19 ay ka cabanayeen, ani COVID 18 baa igu dhacu dhahay."
Wallahi waa shido.
Marka hergeb uu kugu dhaco, COVID 18 wuxuu noqonayaa markuu hergeb kugu dhaco oo aad caajistid oo xumad badan aad dareentid, adiga waxaa is leedahay coronavirus aa ku haya is leedahay. Laakiin markaa fiirisidoo maraq iyo waxa cabtid iyo malab iyo ii sheeg xabasoodi wax markaa cabtid oo caadi aad soo noqotid, odayga wuxuu yidhi COVID 18 baabay ahayba, sababtoo coronavirus dadka waa u dhintaanuu maqli jiray. Marka odaygan ma dhiman, waa nool yahay.
Aad iyo aad.
Marka COVID 18 baa igu dhacay oo la soo shirtay odaygii.
Aad iyo aad.
Marka ugu dambeyntii bulshada Kismaayo maxaa keenay? Dad badan waxaa arka dhahaya annaga Islaam baa nahay oo cudurku naguma dhaco. Soo ma ogid in dad badan oo Soomaaliyeed u dhinteen?
Xanuunkan, Aadana, waa
Oo Sacuudiga dad u dhinteen.
Dadka Soomaaliyeed oo badan baa u geeriyoonaya wadamada hadda qaar ka mid ah Yurub. Xanuunkan waa loo geeriyoonayaa, laakiin saa ay tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Kismaayo, kama dhadhacsano oo xanuunkii in la helayba oo Soomaaliya uu soo galay. Marka Aadanow, ma garan karo kolley, wacyigelinta unbaa annagana qayb ka wadi doonaa si dadka ay xanuunkan iyo weliba dhibaatada uu leeyahay bal loo ogaado.
Aad baad mahadsan tahay. Fantastic ayuu kaasi ahaa oo aan waxyaabo badan kala sheekaysanayay. Subscribe iyo share, akhyaaray, yaan laga tegin channelkan Aadan Kismaayo. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Hasana Victoria sembri qaqayaal.